Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay saaxiibayaal, xilli walba oo idin tahay oo wanaagsan. Qisadeennii ahayd Alfa Leyla wa Leyla qaybteedii labaad ayaan halkan ka guda galaynaa. Haddaba markii la soo gaaray habeenkii koowaad ayaa Shahrazaad waxa ay bilowday sheekooyinkii ay ka dalbatay walaasheed, iyadoo uu fasaxay amiirka inay sheekooyinkaasi ka sheekayso ay bilowday. Waxayna ku tiri: waxay soo gaaray amiirkan sharafta lahow sheeko dhex martay nin taajir ah iyo cirfiid. Ninkaas ganacsadaha wuxuu ahaa nin xoolihiisu aad u fara badan yihiin, aadna uga ganacsan jiray magaalooyinka u dhadhow tuuladiisa. Ninkaasi maalin maalmaha ka mid ah faraskiisa ayuu soo fuulay oo uu soo raacay, isagoo u soo baxay magaalooyinkii uu ka ganacsan jiray kuwa ka mid ah ama soo aaday. Markii uu dhex marayay qorraxda ayaa ku kululaatay, kadibna waxa uu fadhiistay geed hoosteeda ama geed hoostiisa. Waxa uuna bilaabay inuu jeebkiisa gacanta geliyo isagoo kala soo baxayo raashinkii uu cuni lahaa. Haddaba markii uu bilaabay inuu raashinkiisii cuno ayaa timir uu cunayay laf ku jirtay ayuu tuuray. Markii uu sidaa u tuurayeyba waxaa ka soo booday meesha cirfiid aad u dheer, gacantana ku wata seef. Waxa uuna ku yidhi cirfiidkii ninkii taajirka ahaa ama ganacsadaha ahaa, waxa aan kuu dili doonaa sidaa u dishay wiilkayga. Ninkii ganacsadaha ayaa waxa uu ku yidhi, sidee baan u dilay wiilkaaga? Cirfiidkii ayaa wuxuu ku yidhi, markii aad cuntay timirta oo aad tuurtay miraheeda, mirahaasi waxay ku dhaceen wiilkaygii yaraa, isla markiiba meeshii ayuu ku geeriyooday. Haddaba ninkii ganacsadaha ayaa wuxuu ku yidhi cirfiidkii, cirfiidow ogow, anigu waxaan ahay nin deyn lagu leeyahay, waxaana agteyda yaalla maal fara badan, waxaana qabaa xaas iyo awlaad. Marka waxaan kaa rabaa inaad isi dayso ilaa aan ka soo gudayo deymaha liigu leeyahay oo aan kala soo dardaarmayo xaaskayga iyo ilmahayga, oo aan soo siinayo qof walbo xaqa uu igu leeyahay iyo qof walba deynta uu igu leeyahay. Waxaana dhexdeena yaallo ballan aan ku galayno in markii aan soo dhammeeyo arrimahaas aan dib kugu soo laaban doono, kadibna idil sidii aan wiilkaagaba u dilay. Haddaba cirfiidkii ayaa waxa uu ku yidhi waa yahay, waa uuna sii daayey. Ninkii waxa uu gaaray gurigiisa, waxa uuna u sheegay xaaskiisa iyo ilmihiisa wixii ku dhacay iyo dhammaan ehelkiisa ayuu u sheegay, wuuna u dardaarmay. Waxa uuna la joogay ilaa sanadaasi ay ka dhammaanaysay. Haddaba markii sanadii dhammaatay, deymihii lagu lahaana uu soo guday iyo rahantii loo dhigtay, ayuu waxa uu dib ugu soo laabtay ninkii taajirka ahaa meeshii ay ku ballameen in cirfiidka ugu yimaado. Haddaba isagoo meesha fadhiyo ayaa waxaa soo maray nin Sheekh oo weyn ah, nin Sheekh oo weyn oo gacanta ku wato garanuug, qoorta ama luqunta silsilad ay uga xiran tahay. Ninkii sheekha ayaa wuxuu salaamay ninkii taajirka ahaa, waxa uuna weydiiyey sababta halkan uu fadhiyo isagoo keligiisa, weliba meeshan ay tahay meel jinniga lagu yaqaano. Ninkii ganacsadaha ayaa waxa uu sheegay ninkii sheekha ahaa wixii ku dhacay iyo sababka uu meesha u fadhiyo. Sheekhii ayaa la yaabay arrinkaas, waxa uuna ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, deynkaagu waa deyn aad u weyn, sheekadaaduna waa sheeko aad iyo aad u cajiib ah. Haddii lagu qori lahaa cirbad korkeeda, wuu ku cibro qaadan lahaa qof walba oo cibro qaata ama ku quus qaata wixii uu arkay. Kadibna waxa uu fadhiistay dhinaciisa. Haddaba iyagoo meesha fadhiyo oo wada sheekeysanayo ayaa ninkii taajirka ahaa wuxuu dareemay cabsi aad iyo aad u weyn iyo in uu dili doono cirfiidka. Iyagoo meeshii fadhiyo oo sheekeysanayo ayaa waxaa soo maray nin kale oo sheekha oo isaguna oday ah. Ninkaasi oo watay laba ey oo qoorta silsilada uga xiran yihiin, weliba midabkoodu uu ahaa midab madow ah. Labadii nin ayuu su'aalay markuu salaamay kadib sababkay halkan u fadhiyaan, iyadoo meeshan lagu yaqaano in ay joogaan jinniga. Labadoodii waxay u sheegeen ninkii labaad qisadii ku dhacday bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Markii uu dhageystay isagoonanba fadhiisan ayaa waxaa meeshii soo maray nin kale oo saddexaad oo isaguna wato baqal midabkeedu u eg yahay shimbirka zarzuurka loo yaqaano. Waa uu salaamay, waxa uuna weydiiyey sababkay meeshan u fadhiyaan. Waxay u sheegeen qisadii awal bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Markay saa ugu sheegeen ayaa agtoodii waxaa ka kacay boor iyo duufaan aad u weyn, waxaana ka soo dhex baxay jinni ama cirfiid gacantiisa ku wato seef galka laga saaray, iyadoo ay ka muuqato xanaaq iyo caro aad u fara badan. Ninkii taajirka ayuu u yimid, waa uu soo jiiday, waxa uuna kasoo dhex bixiyey raggii uu ku dhex jiray. Waxa uuna ku yidhi, istaag, waxaan kuu dili doonaa sida aad u dishay wiilkaygii. Ninkii taajirka ahaa ayaa ooyey. Saddexdii nin ee odayaasha ee meesha fadhiyey iyaguna waxa ay bilaabeen inay ooyaan iyo inay u baroortaan oo ay ku dhahaan ha dilin. Haddaba.
Mid ka mid ah saddexdii oday ee meesha fadhiyey, weliba midkii ugu horreeyey ee u imaanayay ninkan taajirka ahaa, ayaa waxa uu ku yidhi cirfiidkii, jinnigan sharafta lahow, boqorkii jinniyada ahow, haddii aan kuu sheego aniga iyo garanuugtan wixiina dhex maray oo aad weliba u aragta sheekadaasi mid cajiiba, ma ii ballanqaadaysaa inaad ii hibayso ninkan taajirka ah dhiiggiisa saddex meelood oo meel? Cirfiidkii ayaa waxa uu ku yidhi, haddii sheekadaadu i cajabiso oo aan u arko mid cibro qaadasho mudan, waxa aan kuu ballanqaadayaa in aan kuu hibeeyo ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ka mid ah. Haddaba waxa uu yidhi ninkii odayga ahaa ee koowaad, ogow cirfiidkanow, deeradan ila socoto waxa ay ahayd gabadhii adeerkay, aniguna waxaan ahaa mid iyada guursado, weliba iyadoo da'deedu ay yar tahay. Waxa aan isqabnay muddo 30 sano ah, laguma arsaaqin mana aysan ii dhalin wax wiil ah. Intaasi kadib aniga waxa aan guursaday haweeney addoon ah, waxayna ii dhashay wiil aad u caqli badan oo sida dayaxa oo kale ah. Wiilkii yaraa ayaa soo weynaaday ilaa uu ka soo gaaray 15 sano. Haddaba wiilkii yaraa markii uu soo weynaaday, anigu waxa aan go'aansaday inaan safar u aado magaalooyinka qayba ka mid ah. Haddaba markaan safarka soo aadayay, haweeneydii addoonta ahayd iyo wiilkay ii dhashayba waxaan uga soo tagay xaaskaygii hore oo hadda ah deeradan ila socoto. Iyadu waxay ahayd gabadhii adeerkayga, waxa ayna iyadoo yar baratay sixirka. Markii aan kasoo tagay kadib, waxay sixirtay haweeneydii addoonta ahayd aan qabay iyo wiilkaygii yaraa. Haweeneydii addoonta ahayd waxa ay ka dhigtay neef loo ah, wiilkii yarana waxa ay ka dhigtay dibi yar. Waxa ayna u dhiibtay ninkii xoolaha wadi jiray si uu u soo daajiyo oo uu u geeyo meelaha daaqa leh. Markii aan soo laabtay muddo dheer kadib ayaan waxaa weydiiyey wiilkaygii yaraa iyo hooyadiisa, waxayna igu tiri, xaaskaagii waa ay dhimatay, wiilkaagii yaraana waa uu cararay, mana ogi meeshii uu aaday. Anigu aad baan u murugooday, muddo sanad ah ayaan murugeysnaa. Intaasi kadib waxaa noo soo gashay bishii Carafo. Ninkii xoolaha noo raaci jiray ayaa waxaan u diray inuu ii keeno neef ka mid ah neefafkii meesha ku jiray, neef lo ah oo ka mid ahaa neefafkii meesha joogay. Waxa uu ii keenay neef lo ah oo aad u shilis ama aad u cayilan. Neefkaasi loodana waxa ay ahayd addoontii aan qabay oo ay sixirtay deeradan. Markii uu neefkii looda ii keenay, maryahayga ayaan kor u qaatay, mindidii baan afeystay, waxaan isu diyaariyey inaan gowraco. Neefkii lo'da ayaa aad u khiiliyey, aad buuna u ooyey, weliba ooyin aad u daran. Waxaana amray ninkii xoolaha noo raaci jiray inuu gowraco, weliba maqaarka uu ka siibo. Haddaba markii uu gowracay uu maqaarkii ka siibay, maba aynan ku arag neefkii lo'da ahaa gudihiisa wax baruura ama hilib ah. Aad baan uga shallaytooday inaan gowraco. Ninkii raaciga ahaa ama xoolaha noo raacayay ayaan u diray, waxaan ku dhahay, ii keen dibi shilis, xoolaha iiga soo dhex bixi. Waxa uu ii keenay dibi shilis. Markii dibigii yaraa uu ii arkay, xarigii ayuu soo goostay, wuu igu soo dhowaaday, wuuna isku kay xoqay ama isku kay marmaray. Markii aan arkay dibigan yar siduu isugu kay xoqayo, waxaan dareemay naxariis. Waxaana ku iri ninkii xoolaha noo raaci jiray, ii keen dibi kale oo iska daa midkan yar. Haddaba Shahrazaad oo ah gabadha qisadan ka sheekeynaysay ayaa aamustay. Markii ay ogaatay in waagii uu baryey, hadalkii u bannaanaa ayay ka aamustay. Walaasheed yarad ayaa waxay ku tiri, maxaa ka macaan badan sheekadaada oo ka qurux badan? Shahrazaad ayaa waxa ay ku tiri walaasheedii ka yareed, waxaaba ka darnaan doonto habeen dambe haddii uusan i dilin amiirkan. Haddii aan noolaado habeen dambe ayaaba kasii macaanaan doonto sheekooyinka aan idiin sheegi doono. Haddaba boqorkii ayaa naftiisa waxa uu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ku dilaynin ilaa aan ka maqlo sheekadan meesha ay ku dhammaato. Habeenkii Shahrazaad waa ay bariday iyadoo nabad qabto ilaa waagii laga gaaray ama waa berigii. Haddaba amiirkii ayaa soo aaday qasrigiisa iyo meeshii boqortooyada ka xukumayay. Waxa uuna arkay wasiirkii oo gacanta ku sita karfantii uu ku duuduubi lahaa meydka gabadhiisa. Haddaba amiirkii ayaa soo baxay, bannaanka ayuuna soo baxay isagoona cidna wax u sheegin, isagoonan u sheegin wixii dhex maray ama sheekooyinkii ay u sheegaysay Shahrazaad iyo isaga, isagoonan waxba u sheegin Shahrazaad aabaheeda. Wasiirkii ayaa arrinkii la yaabay. Haddaba markii uu soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey amiirka iyo wasiiradiisa, ayaa dib waxa uu amiirkii ugu soo laabtay qasrigiisa, waxa uuna u soo galay Shahrazaad. Waayahay, halkaas ayay noogu eg tahay saaxiibayaal qaybteenii labaad ee qisada Alfa Leyl wa Leyla. Inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.